Marka war meeshaan Xalane dalkan looga talin maa, masaalix qarankan Soomaaliya leeyahana Xalanana ma taal, kuwa joogaana ka shaqayn maayaan, mana ninkii raacaana waa dhumaya, dalkuu dhuminhaya qofkii raaca. Waxaan qabaa arrinta saraakiisha sarsare dhammaantood in lagu daro sida ay u dhigan tahay ay guddigu u soo jeediyeen, min 10 sano in lagu daro. Waxaa weeye markaan saas idhaahdo waxbaa caymanaya, kuwa hadda joogaa qaar ka caymanaya. Midda kale, derajada haddii aad taqaaniin laguma bixiyo saaxiibayaal. Waxaad arkaysaa nin suuqa laga soo qabta caawa janana, maxaa kaas xaggee loo raaca, hadhow see la yeela? Weli ma jirto wax maaragtay dadkii lagu kala reebi karo ama lagu kala saari karo ma jiraan. Aqoontiina dalkani waa u baahan yahay. Waxaan marka halkaas ku biirin lahaa ra'yigaas in saraakiisha sarreeyayaashana 10 in lagu daro, sida hadda ay u soo qoreen min 10 in lagu daro. Waayo bal ninka Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa la yidhi nin gaashaanlaah yaa la yidhi 60 sano ha lagu magaciiseeyey. Waaba kow, waa marka uu capacity uu laba tababar qaatay, akademigu ka soo baxay, tababar buu aaday, mid kaluu qaatay, shantii sano lixdii sano mar inuu galo ka bacdi maxay tahay? Waa ninkii saacaddii qaranku u baxsan lahaa. Ninka mijirka waa saacaddii qaranku u baxsan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa kuwaas dhinacan, waxaan odhan lahaa saraakiisha hoose, waxaan odhan lahaa dhammaantood iyadoo la kala saarin min 60 in laga dhigo. Qofka 60-kaahi maaragtay waa waxaan isleeyahay dadku 60 jir waa meesha xooggii iyo muxuu ahaa hoggaamintii waa meesha ugu fiicnayd weeye. Yacni middan kaloo askarta sida hadda loo soo jeediyey waa u dayn lahaa. Sababta maxay tahay? Nin saraakiisha iyo askartu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qofna inuu madaxa ka shaqeeyaa la rabaa, askartana waxaa la rabaa physically jirkooda iyo xooggiisa. In ninkan ilaa shaqo wuxuu ku jiraa oo iyadu oo manual ah oo gacan ah oo dhaqaaq ah oo ama dagaal ah ama socod ah ama tababar ah. Marka korkuu ka yani wuxuu ka shaqeeya, laakiin dadkaana waa dadkii maskaxda ahaa weeye, waa dadka qaranku maanta hadduu sarkaal yahay ama janan yahay, berri qofkaani waa qofkii loo diyaarinayay qarankan oo dhan inuu mas-uul ka noqdo.